Ogaadeen 3000 oo bog ha laga qoro Jeel Ogaadeen oo keliya. Anigu ONLF urur ahaan waa necba ragga iyo haweenkaba. Yaan la baabiinin baan ku yidhi. Liyu Bolis lama baabiin karo. Oo waa maxay? Waa kuwiina halaagay, habaar ku dhacay. Waa waxeenni baan ku yidhi, waa dadkeenni. Waxani khubaro ajaaniban in laynoo keeno oo ay nagu soo biiraan iyo khubaro Waddani in la isku daro. Qadiyadda ay u dagaalamayaan 132 jir weeye. Qadiyaddaasaan u taagna, u dhimanaya, aan ku dhimanaya anugu. Buugga intaad iibsataan ood igu ixtiraamtaan ama yar xamaasadooda qaadada iibsataan, xaafadda ha iska dhigin. Bilaahi calaykum, Soomaaliyey, qiyaas aan aad u cilmiyeysnayn 60,000 inay naga dhimato oo dadkii shacabka ahaa, kuwii islaynaya maaha, kuwii qoryaha isu haystay maaha, qabaa'ilka islaynaya maaha, dadka shacabka ah ee gacanta dowladda Etoobiya ku dhintay yaan ku qiyaasay 60,000 inay yihiin muddo 27 sano ama ka yar, 24 sano gacanta dowladda ku dhintay Etoobiya iyo ururada hubaysnaa ee Itixaad iyo ONLF ah. ONLF way qabsatay oo xisaab adag bay la martay. ONLF waxaan u sheegaya, hadda kore waan u sheegay, anigu ONLF urur ahaan waa necba ragga iyo haweenkaba, laakiin qadiyada ma necbi. Qadiyada ay u dagaalamayaan ma necbi, igama xigaan. Nacaalahaasna nacaalo dhaba ma aha. Waalidku ilmihiisa markuu kari waayo, waan ku nacba, wuu habaarayo, haddana qalbigiisa way ku jiraan. Siday wax u wadaan baan ka cawdaan ku nacayaa.
Soo dhawada kheyre, ninkaas aad daawanaysaan waa Injineer Bureydi oo markaasi wax badan ka hadlay. Hadalladiisa oo markaasi aad ku kulax ka mid a ONLF waa necba, laakiin qadiyadda ay ku dagaalamayaan 132da sano jirto ma diidani, laakiin qaabka wax wadana diidana. Wuxuu yidhi Liyu Bolis dadka way dhibaateeyeen oo wayna laayeen, laakiin in la tirtiro ma doonayn. Waa hadal muhiim ah. Wuxuu yidhi anigoo Jeel Ogaadeen ku jiro ayaa laygu yidhi Liyu Bolis waa la tirtiraya. Markaas waxaan ku yidhi yaan la tirtirin. Wuxuu yidhi kuwa dadka laayona dhibaateeyo noo isticmaalo, Itoobiyaanka noo isticmaalayna, sideen loo tirtiraya? Markaas waxaan ku dhaho yidhi wayna anfacayaan, si kastay tahayba waa dadkeennii, waynana anfacayaan. Marka wuxuu yidhi Liyu Bolis in la tirtiro, warka Abiy xataa isku dayay inuu tirtiro, waan ka diidnoo yidhi, dadka aaminsanaa in la diidaan aniga ku jiray oo yidhi. Marka suuragal maahan yidhi Liyu Bolis in la tirtiro. ONLF qadiyadeedana dadka ka dhexeysa wuxuu yidhaahday in markaasi muddo loo dagaalamayay, fikir ahaan waa taageersanaa, laakiin jabhadda ONLF aa necbah. Marka xaalku ma sahlano. Odagan waa soo jabhadeeyey, dhibaato badan oo soo maray, xabsi oo soo arkay, dhibaato badan oo dowlad deegaanka usoo jooga. Marka wuxuu leeyahay ciidamada Liyu Booliska si wanaagsan waa loo isticmaali karaa. Shalay wuxuu yidhahday markii Cabdi Maxamed Cumar annaga noo isticmaalayo, Etoobiya TPLF noo isticmaalaysay, wuxuu yidhi lagama hadhayn oo annagaa nagula laayay, 60,000 oo shacab ah ayay Liyu Boolis qabaan oo yidhi. Saas ay tahay maanta markii Liyu Boolis isbedeleen oo Abiy Axmed wuxuu leeyahay oo dad caadiya markaasi dadka wax u taraya noqdeen, oo Abiy Axmed wuxuu leeyahay hala tirtiro, hala baabi'iyo. Taasi suuragal maahan ayuu yidhi, ma suuragelayso, wax fiicanna ma ahayn in Liyu Boolis la tirtiro. Marka Abiy Axmed filinkiisii uu hirgeli waayey oo doonaya inuu Liyu Boolis ku tirtiro, taas wuu ku fashilmay, ceeb ayay ku noqotay, arrintii uu rabana way socon weysay. Marka ugu dambeyntii wuxuu yidhaahday Liyu Boolis si walbay noqotaba si wanaagsanna waa loo isticmaali karaa, si xunna waa loo isticmaali karaa, laakiin waxay ku xiran tahay qaabka markaasi qofka maamulka hayo ama hoggaanka hayo oo uu isticmaalo ayay ku xiran tahay. Hadalkaasna waa runtiisa. Waxaa waaye haddii ciidamada waddo fiican loo isticmaalana ciidamo fiicanay noqon karaan, haddii waddo xun loo isticmaalana ciidamo xun ay noqon karaan. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhahday Liyu Boolis annaga waxna tarayaan, annagaana markaasi u baahan. Si kastay noqotaba ciidanka Liyu Boolis hadda waa kuwa ciidamo tiro badan waaye. Abiy Axmed uu isku dayay inuu qadka ka saaro, laakiin wuu ka saari waaye. Sababta ugu saari waayan waxay tahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u arkay in ciidamada Liyu Booliska ay yihiin awood jirto, hadda la-aantoodna aan laga baqaynin Soomaalida. Haddii ciidamada Liyu Booliska ahaan lahayn, dowlad deegaanka Soomaalida inta lasoo haweysto ayaa mar hore lagu kala bixi lahaa. Marka jiritaanka ciidamada Liyu Booliska ee ninkaas odaga warkiisa waa run, Soomaalida ku tiirsan oo maxaa la yidhahda isku ilaaliso oo difaac u ah. Hadda dagaalka Dacwaaley qorsheyn badan ha laga lahaado oo waxyaaba badan dabada ha ka riixaano ama dadka deegaanku ayagu ha samaystaane, haddii markaasi ciidamada Liyu Boolis ay jiri lahayn meelo badanaa la qabsan lahaa.
Dagaalkuna inta uu kasii weynaan lahaa, Oromo iyo Jaarsi iyo barnaamijyo kale kusoo biiri lahaa, laakiin ciidanka Liyu Boolis darteeda u joogsada dagaalkaas, maadaama ayaga dagaal galeen, arrintiina xoogaa yar qabowday. Wuxuu ku joogsaday Liyu Boolisa meesha gashay, arrintaas saasuu ku joogsaday. Marka si kastay ahaataba, in maxaa la yidhahdaa Soomaalidu isku tashato, ciidamo samaysato, go-aan gaarto, dadkooda horumariyaan, isku xirnaadaan waa wax fiican. Laakiin Soomaalida maxaa dilay? Qabiil. Qabiilaa dilay oo dhibaateeyey oo burburiyey oo reer hebelaa haysta xukunka, reer hebelaa saana, reer hebelaa kan yaa anaga horumarna gaarsiin weyse. Muddaan iskaga dhex jirna arrintaas. Marka hadda ciidanka Liyu Boolis, Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu tirtiro meel kastoo ka maray. Wuxuu yidhi federaalka lagu biiriyo, wuxuu yidhi ciidamo yar maxaa maleeshiya ha lagu daro, intaa laga bootiyo, kan kan kan. Intii fahmi weysay dhaqan xumada Abiy Axmed iyo fashilku ciidamada Liyu Boolis kala doonaya, qaarkoodna waxay aadeen Soomaaliya oo federaalka iyo Jubbaland ay aadeen, qaarkoodna beeraley ba iska noqdeenba. Intii soo hartay keliya hadda halgamayso. Maxaa jirta ciidamo Soomaali ah oo dowlad deegaan ka tirsan in maxaa yidhaha hadda kahor laga horgeeyey dagaalka, maxaa la yidhahdaa, Eritriyaanka, Eritrea markii, maxaa la yidhahdaa, Tigreega la dagaalaysa ayaa ciidankaas lagu daray, maxaa la yidhahdaa, federaalka. Waxaa yidhi Tigreeg ka hortaga, kusoo dhibtoodeen. Kuwo kale waxaa loo isticmaala Amxaara inay ka hortagaan hadda oo lagu rafaadiyey, qaarkoodna ku dhinteen, qaarkoodna dhibaato kasoo gaartay. Hadda marka Abiy Axmed wuxuu rabaa ciidan kastoo dowlad deegaanku yeesho in lagu daro federaalka si loo dagaal kasta looga hormariyo ayaga oo ayaga loo isticmaalo. Halkaa waxaa ka jirta qorshooyin waaweyn. Ninkan odaga wuxuu sheegay waa run, ciidanka Liyu Booliska in la baabi'iyo qorshooyin waaweynna laga leeyahay. Qorshahaasna waa qorshe fashilin karo ciidamada shacabka dowlad deegaanka iyo ciidamadoodaba. Waa run, horta ciidan markaa haysatid qaabka oo isticmaashay ku xiran tahay. Haddii ciidanka aad u isticmaasho shacabkaada, way leenayaan. Haddaad ciidanka u isticmaasho cadowgaada, way leenayaan. Marka ciidan qaabka loo isticmaalay ku xiran tahay. Ninkaasi Engineer Bureyda waa runtiis. Mar walbana hogaanka ayaa markaas muhiim ah. Hogaanka hadduu hogaan wanaagsan noqdo, wax isku hayn kara dadka in la laayo aan doonayn, nabad la qaato, maxaa la yidhaha, ciidamadana la isku ilaaliyo oo ku fikiro, wax fiican ay noqonaysaa. Haddii laakiin hogaanku uu ku fikiro in wax lagu gumaado ciidanka oo weliba dadka shacabka ka dhasheen dadkoodii loo adeegsado, dhibaato badanaa ka imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa ciidamada Liyu Booliska hala sii kordhiyo. Meesha maxaa la yidhaha Etoobiya ayadaa mustaqbalka rabta dhulka dowlad deegaanka inay qaadato, ciidamadaas Liyu Booliskana ayna ka cabsanaysaa mogi mar hore dowlad deegaanka qaadaleed. Oromo iyo qashinkeeda iyo Amxaaro waxay ka baqayaan nimankaas, maxaa la yidhahda, Liyu Booliska ka baqayaan oo boqolaalka kun ah. Haddii laakiin aysan jiri lahayn, shacabka dowlad deegaankana nabad kuma joogeen, Itoobiyana kama wacateen, qolo kalena way soo haweysan lahayd, maxaa la kooxii Soomaaliya ka dagaalaman gudahay soo geli lahaayeen. Laakiin ciidankaas Liyu Booliska ee daacaddu ah dowlad deegaanka ayay ku fakadeen. Waxaan dhihi lahaa hadalka odaga waxaa waaye wax badanaa ka jiro. Ciidamada Liyu Booliska si wanaagsanna ha loo isticmaalo, amnigana ha loo isticmaalo, xuduudahana ha soo xiraano. Itoobiyaanka kusoo dhex dhuumanaya dhinacaas ka mid ha yidhahdo: "War annaga dowlad deegaanka annaga ku filan, Etoobiyaan uma baahni, nooma sugayan amni." Meeshay rabaan ha aadaan. Amniga Liyu Booliska dowlad deegaanka ha loo daayo 11 gobol, Etoobiyaan federal dhan ha laga ilaaliyo, sababtoo waxaa inay nagu dhex milmaan oo Soomaalida hadhow ay dhibaateeyaan ay doonayaan. Taasna wax fiican waa masantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.